Dowladnimada aan xoojinno. Dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjiidjiid aan macno lahayn in laga ilaaliyo. Beesada yartaa cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socda inaan lagala dhuumanin, la ogolaado. War nimaa dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey, kis beesaha oo jeebkaada ku jirto wax yar ka mida lagaa rabaahay inaad kala carartood kala dhuumato waa ceeb. War midka aruurinaya loo dhiibo inaad adiguna aada xaddo waa ceeb, waa aakhira beel. War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo. War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay. Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd, yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey. Mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anfacayninoo meel kaleoo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa xataa adduunyo waaye doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadka yaraay aad xaddaa waa ceeb. Waxaan rabaa inta kale inaan u sheego, haddaan madaxweyne leenahay, ra-iisul wasaare leenahay, guddoon baarlamaan leenahay, baarlamaan leenahay, wasiirra leenahay, agaasimayaal iyo maxaan ku rahay shaqaalo rayida iyo shaqaalo kale aan leenahay, walaalayaal ogaada, mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waa. Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaalo dowladda la yaqaano oo shaqaalo dowla la siiyaa $200 waa. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayeen idiin sheegaya $200 u qaataa. Ogaada, $200 u qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac teleefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeel lay dhahayay. Bisha mugay dhacda $200 biib biib haddoo furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun doono, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagtii sidaas loo xaday, nimaa inta kasoo labistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horeeyo. Midaa cimro aadayo oo beesadii sidaas ahayd inta tikid ku goosto cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaaro xajka xajinayo oo xaj kusoo socdo, waana beesadee, waa beesadiisii. Macquul ma aha. Dowladda Soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo, laakiin raalli kama ihin in wax la xado, raalli kama ihin saacadaa shaqada in la dhimo, raalli kama ihin. Sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta u saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina, labaa saarta, shanaa saarta, tobanaa saarta, 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah. Kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saake oo shaqada iska tegay, laakiin meeqay noqon karaan? 100 kale, 200 kale, 300 kale, 500 kale, xataa 1000 kale ka dhig xataa. Xaggee jirnaa? Mishaarkiisa marka ninkaas muxuu ku sifaysan yahay? Maya, waxaa maalin hal maalin waaye, meeqa maalmoodoo saas ahay. Midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bankiga le intay ugu dhacda meeshiisa ka tirsanayo. Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn. Agaasime muxuu ahaay, agaasime wasiir magaciisii, war shaqada ma lagu jiraa?
Dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo hayaan, ka aan lahayn sawtu kalkaal ma aha, qaada iyo qariya. War Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso weli, war annaga aan damiirkeenna daaweyno oo dadnimadeenna fiirino.